Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale cusub. Asxaabtii sharafta leh oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan wadaa qiso qurux badan, qiso iyo faa'iido. Waa walaashiin Canab oo barkinta dheereysatay, laakiin maanta soo baraarugtay, qiso khatar ahna idiin wado. Fadlan marka hore subscribe, like qurux badan iin sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Gabadhan aan qisadeeda noo waa gabar 20 jir ah. Iyadoo gabar yar ah oo hadda soo baxaysa oo aada iyo aada u qurux badan ayaa waxaa asiibay cudurka loo yaqaano kansarka. Ilaahay nooma keeno aniga iyo adinkaba, inta uu haayane Ilaahay ha ka caafiyo oo muslimiin ah. Dabcan gabadhan waxaa soo korsaday aabaheed. Hooyadeed iyadoo yaray dhimatay. Aabaheed wuxuu qabaa ilmo kale oo ku aaba ah oo iyada ka waaweyn oo hooyadood, yani ilmahaas hooyadood uu aabaheed qabaa, hooyadaas ayaa soo korisay, gurigaas ayay kusoo kortay. Hooyadeedna waxay dhashay hal wiil oo ku hooye ah oo laakiin aan ku aaba ahayn, oo asagana markii hooyadood ay dhimatay asna aabihiis uu soo korsaday oo ilmo aabihiis uu dhalay lasoo koray. Manaal markii ay soo weynaatay oo cudurka uu ku dhacay, aabaheedna asagoo intuu waayeel noqday uu dhintay, laakiin wiilashii ku aabaha ahaay oo ka waaweynay ay shaqaysteen, eed wax barta ahaayeen, ay guurguursadeen, mid walba guri uu degan yahay. Gabadhan cudurka markuu ku dhacay, walaalaheed ayay midba mar u tagtay. Dabcan markii dalkaas markaas ay joogtay waxba looga qabo waayey, walaalaheeda midba mar u tagtay. Waxay dhahday: "Aniga waxaan u baahanahay dalka dibadiisa in la ii qaado. Dalka Jarmalka wuxuu ku fiican yahay daawooyinka. Jarmalkaan rabaa in la igula soo quusto. Gabareeraan ahay, adduunya u horle, walaalayaalow igu soo quusta." Mid walba marka walaalkeed wuu cudur daartay, wuxuu dhahay: "Aniga ma awoodo, waa ka xumahay, kuma wadi karo, ma ka dhici karo." Mid walba saasuu dhahay. Markii walaalaheed ku aabaha ahay albaabadooda uu kasoo xirmay oo mid walbana cudurdaar uu sheegtay, laakiin diidmo toos aan waxba loo diidin, waxay u tagtay oo ay raadsatay wiilkii isku hooyada ay ahaayeen oo hooyadeed ay dhashay, laakiin aysan isla soo korin. Laakiin waa isyaqiineen, dad is arko oo isku yimaado ay ahaayeen, laakiin islama soo korin. Wiilkaas ayay u tagtay oo asagana xaas leh. Waxay dhahday: "Ani walaalow, cudurkan ayaa igu dhacay, dalkaani yacni waa isku daaweeyey, laakiin daawadii wax waa ka dheefi waayey. Marka waxaan rabaa dalka banaankiisa aan rabaa, walaalow. Marka waxaan rabaa inaa isaacidid oo aad qarashkeygii aad bixisid oo Jarmalka aa geysid." Asagana waxma haysto, waa nin iska shaqaysto, guri asaga leeyahayna degan oo xaas iyo caruur leh. Wuxuu yidhi: "Haye, waxba kaama halaabayaan, insha Allah, niyadda kheyr u sheeg, insha Allah, yani waa kuu dadaalaa." Xaaskiisa u tagay, wuxuu dhahay: "Soo dhawow, ani walaashay way xanuunsan tahay, cudurkaasaa ku dhacay, maantana garab ay iiga soo baahatay, mayana ma dhihi kari, waa hilibkeygii oo xanuunsan. Marka waxaan rabaa gurigan aan degannahay inaan gado oo walaashay Jarmalka aan u qaado oo aan kula soo quusto meeshaas." Xaaskiisii indhahay taagtay, waxay dhahday: "Adi muwaalan tahay? Cudurkaas khatar waaye, waa loo dhintaa. Dabcan inta Ilaahay uu dilayaa dhimanayso. Cudurkaas waa loo dhintaa, waa cudur khatar ah. Qof hadduu rab iska dhimanayo, ma anaga gurigeena ugaday oo anaga banaanka noogu daadinay? Warkaas war soconaya ma ahan." Marka wuxuu dhahay: "Walaalay, ii sabar, hilibkeyga waayo, way xanuunsan tahay, caafimaadka Ilaahay baa haayo, haddii ay dhimanaysana cumrigeeda Ilaahay baa u haayo, laakiin waa walaashay oo garab isoo weydiisatay." Mayay dhahday, "Gurigaanba haddaa adiga aa gadaysid, ani adiga isma qabayno, kulama joogaaye." Si kastuu u baryay, si kastuu u baryay, way diiday. Ilmaheedii xaabsatay, waxay aaday guriga hooyadeed iyo aabaheed. Ninkan gurigiisa ayuu gatay, shaqadii ayuu ka tagay. Iyada si kastuu ula hadlay, wuxuu dhahay: "Ii sabar." Waxay dhahday: "Kuma sabraay." Wuu baxay ninkan, walaashiisuu waday, dalka Jarmalkuu tagay. Walaashiis meeshii wuxuu ku soo haayay 8 bilood. Walaashiis asagaa qaadayay. Dabcan markii dambe way tabar yaraysay, lafalafay noqotay. Asagaa qaadayay, asagaa dhigayay, asagaa daawooyinka siinayay, asagaa biyaha siinayay.
Garabkeeduu taagnaay. Walaashiis 8 bilood kabacdi Ilaahay baa oofsaday, way dhimatay. Dalkiisa ayuu kusoo laabtay, xaaskiisa ayuu u tagay oo weli ka maqan. Wuxuu dhahay, "Soo laabo, anin ragaa Ilaahay iga dhigay, waa shaqaysanaya, ijaaran degaynaa, Ilaahay ayaana faraj noo keenayo, waa laga baxaa, io sabar, nin ragaa ahay, waa shaqaysanaa, markii hore waa shaqaysan jiray, ii sabar." Waxay dhahday, "May, kuma sabraayay." Si kastuu yeelay, koruu ka maray, hoosuu ka maray, si kastuu u baryay, waa diiday. Bis maalintii dambe wuxuu u keenay warqadeedii furiinka uu u keenay. Sidii ku kala tageen. Guri hooyadeed aabaheed iyo iska joogtay. Ninkan dabcan yani shaquu raadsaday inuu dib u shaqaysto, dib inuu noloshiisa usoo celiyo. Walaashiis intii uu ku mashquulsanaay daaweynteeda waa u ducey jirtay. Horta markuu soo laabtay uu xaaskiis usoo laabtay, waxay dhahday, "Aniga waxaan ku dhahay qof dhimanayo annaga hanoo khasaarinin, haddana waa kaas, iyadina way kaa dhimatay, gurigiina waan dhaafsiisay, markii hore ma ahayn inaa guriga gadid." Almuhim, naagta warqaduu siiyey walaashiis. Marka intuu 8-dii bilood uu haayay waa u ducey jirtay. Dabcan waxay ogeyd inuu gurigiisi gaday, inuu naagtiisa ka maqan tahay, caruurtiina ay ka qaadatay, inuu shaqadiisii ka tegay oo booskiisii qof kale lasoo geliyey, uu shaqo la-aan yahay. Waa u ducey jirtay. Marka dabcan siduu ugu dadaalayo, uu garabkeed u taagan yahay habeen iyo maalin, waa u ducey jirtay. Cudurkaasna wuu xanuun badan yahay, wuu xanuun badan yahay, wuu dhib badan yahay, daawadiisana way xanuun badan tahay. Qofka markuu daawadiisa qaadanayo, lafahaaga gubay, lafahaaga gubanayo. Dadka waa aragteen, timaha xataa waa ka dhacayaan. Waa u ducey jirta. Marka siduu garabkeeda u taagan yahay, uu ula qaybsanaya xanuunka, waxay ugu ducey jirtay inuu Ilaahay faraj siiyo, maalna sidii roobkii uga soo daadiyo. Dabcan waxay og tahay naagtiisa inay xanaaq markaas ku maqneed, oo ilmihiisina ay qaadatay, oo reerkiisi burburay, uu shaqadii ka tegay, uu wixii uu haayay intuu jeebka ku shubtay iyadii uu yani ku daaweynayo. Waa u ducey jirtay. Marka Ilahay u bari jirtay inuu Ilaahay maal badan siiyo, inuu Ilaahay arsaaqad waasic siiyo, inuu Ilaahay meeluusan waxba ka filaynin inuu Ilaahay wax ka siiyo. Gabadha marka dabcan markuu soo noqdo, xaaskiisa ay kala tageen, walaashiisna ay dhimatay, waxaa dhacday in uu dhaxal u yimaado. Dhaxalkaas wuxuu ka imaaday dhanka hooyadiis. Hooyadiis waxay ka tagtay asaga iyo gabadhan dhimatay oo keliya ah. Dhaxalkaas marka dhaxal oo sulaalimiya ma aqaan aal dhaha af Carabiga, waa dhaxal oo ma aragtay yani abka ab lasoo dhaxlaya camal, oo meelaan yani wax laga filaynin oo kalenta ka imaadeen. Hooyadeed, awoogii hooyadeed miyaa mase ayeydii miyaa, ma aqaan, dad gadaalo dhaxal ka imaada waayo. Hooyadu waa dhexal leed, hooyadu way dhimatay, walaashiisaa la dhexal leed, walaashiina way dhimatay. Marka waxaa laga yaabaa inaa isdhehaysiin dhaxalkan kor iyo hoos buu heli lahay. Dhaxalkan waxaan isleeyahay ixsaankii walaashiis uu falay iyo ducadii yani u duceynaysa Ilaahay u aqbalay, Ilaahayna abaalmarin uu uga dhigay. Waxaa dhici karto dhaxalkan uu helayo dadkii gacanta ku hayeen way aamusi kareen. Waa dhaxal uusan asaga ogeyn waaye, dhaxal uu asaga ogeyn iyo waxa hanti uusan ogeyn iyo wax uu filaynin waaye. Yacni markii hanti aabaha kaaga dhinto kale waa ku tashanee, hooyada kaaga dhinto kale waa ku tashanee, laakiin waa dhaxal aadan meel yani ogeyn oo wax inaad leedahay inay jiraan in kaleba aadan war u haynin waaye, oo dadkii xataa haaya iska aamusi karaan. Marka Ilaahay baa uga soo qaaday ducadii walaashiis ay u duceynaysay, uu Ilaah u aqbalay. Dhaxalkaas soo gaaray marka muxuu ahaa? Dhaxalkaas waxaa kasoo gaaray lacag aada iyo aada u fara badan oo malaayiin ah. Waxaa jiray dhul goofaf ah oo bannaan oo meel duur ah ku ooli jiray, oo laakiin intay qaali noqdeen ay cirka isku shareereen oo malaayiin ay gooyeen. Waa dhul aan markii hore waxba goynin oo duur iska ahay, laakiin markii dambe meeshii shirkado iyo waxyaabo inta laga dhisay iyo warshado iyo waxyaabahaas iyo ganacsi iyo dhul yani uu noqday dhul shirkado iyo yani dhul adi kor u kacay oo wax dheef leh intuu noqday, Ay hanti fara badan kasoo gaartay. Hantida markii kasoo gaartay, xaaskii iska furtayna ay ogaatay, daday usoo dirsatay. Waxay dhahday: "Raali noqo, ani waa qaldamay, ani waa fududaaday, ilmahayga aabahoodaa tahay, raali ahow, igu noqo." Asagan muxuu sameeyey markuu dhaxalka helay? Wuxuu ka bilaabay marka hore inuu guri gatay, inuu guri gaday. Gurigaas wuxuu ku qoray xaaskii iska furtay ayuu ku qoray. Wuxuu yidhi: "Gurigaas soo deg, adiga ayaa iskale, magacaaga ayaa kugu qoran, ilmahaaga ku hayso, biilkaagana iga filo." Yacni waxaa dareemay awal waxay uga tagtay gurigan hagadin. Guri hadduu qiimo kula leeyahay, waa kanaa guri qaadaa la dhahay, guriga waa kanaa, qaado, deg. Shalay aniga ma i rabin, shalay waxaa rabtay lacagtayda igu rabtay oo igula nooleyd. Lacagtii markaa iga weysayna waa iska kay furtay. Maanta markaa lacag igu aragtayna haddana waa soo laabatay, waa baryootame. Marka gurigan deg, biilna qaado, aniga awalba ima aadan rabin, gurigaa rabtay, gurina waa kanaa. Gurigii horta sidii u degtay. Aabaheeday soo dirtay, walaalaheeday soo dirtay, dad badanay soo dirtay, ha igu noqdo ninkan. Ninkan wuxuu dhahay: "Naagtan aniga lacagtan berri waa waay karaa, lacagtan hadda igu rabtaa, berri markii lacagtan ay si iga noqoto, Ilaahay baa og wax la noqonayo, haddana ma rab inay mar kale qalbiga iga jebiso oo meel cidla iiga tagto oo duruufta iiga cararto." Marka awalba iyada gurigay rabtay, guri kii hore anaa lahay oo milkigeyga uu ahay, kan laakiin milkigeeda iida waaye. Guri iida ma jecleen oo ha degto, ilmeheedana ha haysato, biilne ha qaadato. Marka sidii guri ku degtay, ninkan wuu ka quustay, wuu diiday inuu ku laabto. Nin ha ku diido, walaahi wareer waaye. Ilmaheeda meesha ku haysatay, asna naag kaleetuu guursaday, nolol kaleetuu samaystay. Dabcan nin malaayiin heluu noqday, businessuu samaystay, nolosha hor uu ka baxay. Ilaahayna ma qadinin ducadii walaashiis, Ilaahay kuma qadinin ixsaankii walaashiis uu sameeyey kuma qadin. Teeda kale waxaa maqlay ama aan ogahaybo qofka xanuunsan inay ducadiisa mustajaab inay tahay. Annaga markaan qof jiran u tagnoo kale waa u duceyneynaa, yani marka annaga qof jiran u tagnoo kale waa u duceyneynaa, Ilaaha u baryaynaa, laakiin maba ogin xataa inuu qofkaas jira annaga noo duceeyo, asagana uu duceysto inay kasii muhiimsan tahay. Maxaa yeele qofkaas ducadiisa Ilaah wuu aqbalaa. Qofka hadduu xanuunsan yahay, xanuunkaas uu haayane Ilaahay ugu xamdiyo oo Ilaahay aqoonsado oo inuu yani yaqiinsado inuu Ilaahay u keenay oo waxaan imtixaan ay tahay, uu ka kici karo ama uu dhiman karo. Adduunyadan in la dhinto waa loo joogaa. Oo Ilaahay intuu ku xamdiyo cudurkii Ilaahay u keenay, Ilaahay ugu mahadnaqo oo iimaankiisa uu sugto, qofkaas ajarkiisa lama soo koobi karo, ducadiisana waa la aqbalaa. Marka ka duceysta dad xanuunsan marka u tagtiin, ka duceysta. Marka qisadeeni halkaas ayay ku eg tahay. Waxaa jirta qiso kale oo yar oo iyadana duca ah, aan rabaa inaan noogu kabo oo aad iyo aad u gaaban. Qisadan waxay ahayd, iyadana waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Gabar yar oo 9 jir ah iyo walaalkeed oo ka yar oo 5 jir ah ayaa waxaa dhimatay hooyadood. Iyadane gabadhaa marka aabaheed wuxuu lahaa laba xaas, hooyad ayaa dhimatay. Iyada iyo walaalkeed waxaa lagu soo wareejiyey eedadeed, gurigii eedadeed. Guri eedadeed markii lagu soo wareejiyey, eedadeed ayaa soo korisay. Eedadeed gabdho kale intay leedahay, wiilal kale intay leedahay oo iyada ku aaba ah. Marka waxay deganaayeen magaalo loo yaqaano Abha. Dadkii wadankaas taga way yaqaaniin. Waana qisadan qiso yani qadiimi ah oo waqti hore ah, yacni 40 sano ka hor, 50 sano ka hor. Marka magaaladaas Abha la dhaho ma ku oolin elboor. Marka dadkani badowa iska hayan xoogaa, ilbaxnimadan hadda jirta ma jirin. Xoole iska dhaqa jireen, beeray tabca jireen. Marka maalin maalmaha kamid ah, gabadhaa marka eedadeed shaqada iyada ugu roonaa jirtay. Waxay dhihi jirtay: "Gabdhahan waxba ma yaqaaniin, adigaa ka fiican." Iyadaa shaqada loo badi jiray, iyadaa la dhibi jiray, iyadaa muxuu ahay laiska dabureeji jiray. Guriga kumaysan naxariis. Gabadhaa marka guriga kusoo weynaatay. Guri markay kusoo weynaatay oo dhowr iyo toban sano soo gaartay, 15 sano, 16 sano ay soo gaartay, gabdhahaasna la guursanayo waqtigaas ayagoo aada u yaryar la guursanayay.
Markii magaaladaas marka waxaa laga furay elboor. Elboorka markii la furay, iyada iyo gabdhihii kale oo ku aabaha ahay oo gurigooda barxadiisa fadhiyaan, waxaa dushooda soo martay diyaarad. Ilaahay marka waxay ka bariday inay gacmaheeda kor u taagtay in ay diyaaraddaas raacdo maalmaha soo socdo, ama diyaaraddaas ama diyaarad kale, yani inay meeshaas marto oo diyaarad ay raacdo, hawadaas inay marto, diyaarad ay raacdo, magaaladan ma ahane magaalo kale ay tagto, laana gurigan dhib badanay ku qabtay, inuu Ilaahay noloshan ka bixiyo, inuu Ilaahay yacni meel kale uu geeyo. Dabcan gabdhahaas ayagoo lala socon horta meel ma aadaan, mamnuuc waaye inay guriga dariska galaan. Carabta badanaa dadka yaqaan way yaqaaniin, inkastoo hadda ay ilbixeen, waqtiga hore aada u darnaayeen. Gabadha iyadoo la aroosi guri aabeed kama bixi karto, yani wax ay sameyn karto ma jiri jirin marka hore. Gabdhihii marka aabeed uu dhalay oo meesha fadhiyeen way ku qusqusleen, waxay dhaheen: "Adiga yani riyadaada aada ugu weyn tahay, si adi diyaarad u raacay meel kale u tegay. Teeda kale dadkan waa reer baadiyaal, waa dad oo beeraley ah, yani aabood xataa waxa laga yaaba inuusan diyaarad weligiis raacin." Marka waxay dhaheen: "Adiga riyadaadu aada u weyn tahay, adi macquul ma tiid adi." Waxaa dhacday 3 beri 4 beri kabacdi inay naag imaato, naagtaas oo ka timid magaalada Riyaad ka timid. Naagtaas waxaa soo dirsaday nin taajir ah ayaa soo dirsaday. Wuxuu dhahay magaaladaas ama diiradaas, ayaga diira u yaqaanin tuulooyinka iyo, laakiin hadda Abha waa magaalo weyn. Wuxuu dhahay: "Diiradaas iiga doon gabar, gabar yacni qaabkaas leh, quruxdaas leh, ee saasaas u taalo, da-deed intaas ay jirto, ii doon gabadhaas, gabar noocaas oo sifooyinkaas leh ii keen. Gabdhaha magaalada ma rabo, gabdhahaasaan rabaa." Ninka marka taajirka laga yaabo inuu isaga isku rabay, laga yaabo inuu wiilkiisa u rabay, Allahu yaclam, inuu yacni guur ahaan u raba asaga. Islaantii marka magaaladii markay timid, iyadoo beerihii dhex marayso ay gabadhaan arkatay, gabadhaan duceysatay aragtay. Dhowr maalmood ka horena gabadhaan duceysatay, waxayna ku duceysatay isbuuca soo socdo ama maalmaha soo socdo in iyadana meeshaas ay marto oo diyaarad ay raacdo. Islaantii marka gabadhii ay soo wareysatay, waxay tiri: "Gabadhaas yaa dhalay?" Gurigoodii loo tilmaamay, gurigoodii timid, aabaheed iyo eedadeedii u timid. Waxay dhahday: "Gabadhan waa rabaa. Nin meeshaas joogo oo taajir ah oo magaalada Riyaad joogo ayaa gabar iisoo dirsaday." Eedadii marka waxay leedahay: "Gabadhan iska day, kuwan kala arag." Gabdhaha eedada dhashan gabadhaan ka qurux badan, tana aad aad uga wada qurux badan. Marka waxay leedahay: "Tan waa ahbal, waa doqon, gabdhahayga arag, gabdhaha mid ka dooro." Ninkaas taajirka cajabiya habarta in gabdhaha loogu daro. Islaantii marka waxay ku adkeysatay ninka sifooyinka uu soo dalbaday inay gabadhan leedahay. Almuhiim, waxaa lagu faatixaystay gabadhi in ninkii lagu daro, gabadhii la qabanqaabiyo, ninkeeda uu yimaado, ee lagu meheriyo, aroos yar loo dhigo, gabadhii diyaarad ay raacdo, isla meeshii ay martay magaalada Riyaad loo aroosay. Ducadii Ilaahay uu aqbalay. Mataqaan marmaray samada iska furan tahay oo ducada la aqbalo. Mar walba waxaa fiican adoo ducooyinka ma aragtay ama sunnada kusoo arooray ama Qur-aanka laga soo qaado, ducooyina jiro Qur-aanka xataa ku jiro. Laasima inaad ducooyinkaas inaa xifdisid, waa inaa afkaaga Ilaahay aa ku baridid, adiga Ilaahay dhexdiina turjumaan kuma jiro, inaa Ilaahay adi dantaada u sheegatid, duruuftaada u sheegatid, u calool warantid, inaa Ilaahay u calaacashid, inaa Ilaahay baridid bes le kaa xigto, intaas le kaa xigto, iyo inaad ducadaada ku celcelisid mar walba, mar walba inaa Ilaahay baridid, mar walba inaa Ilaahay baridid, intaas. Marka labadii qiso maanta aan noogu talagalay intaasay ku egyihiin. Walaalahayga qaaliga, fadlan subscribe, like qurux badan iyo sii share gareeye. Qisooyinkani waxay muhiim u yihiin dadka maaragtay cariiri ku jiro inay Ilaahay baryaan. Waxaana jirta qiso isbuuc ka hor aan duubay oo aan rabo marka horta inaan soo geliyo, taasna berri aan noo soo geliyo insha Allah hadduu Ilaahay u idmo. Fadlan subscribe, like qurux badan ina sii share garee. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.